Nebiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu aqrisan jiray ducadan salaad walbo farad gadaasheeda? Fadligeeda maxaa waaye? Meeqa maraana la aqristaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiis u jeclahay, meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii aan soo sii deyn jirnay maalin walbo Arbaco, cinwaankiisa la dhihi jiray Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, maanta waxaan soo sii deynaynaa ducadii afaraad. Saddex ducaan ka soo sheekeynay uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam aqrin jiray salaad walbo farad gadaasheeda. Ku noqo insha Allah, playlistiga waa ka helaysaa. Maanta insha Allah tacaala waxaan ka sheekeynaynaa ducadii afaraad. Muxuu nebiga sal Allahu alayhi wasalam aqrin jiray ducadan? Walaalayaal, waxay ku jirtaa Saxiix Albukhaari iyo Muslim ay ku jirtaa. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam salaad walbo farad gadaasheeda wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allaahumma laa maanica lima actayt walaa muctiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Xogo waa dheerta, laa kulligeeda towxiid waa. Fiiri: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marar badan inoo imaan doontahay. Axad xaq lagu caabudo ma jiro. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Ilaahay keliya, keligiis oo shirki aan qof oo lala shariik yeelaynin maahin, axad kalo ma jiro. Lahu lmulku, boqortooyadoo dhan waxaa iskale Ilaahay, mulkigan adduunyada dhan Allah iskale. Walahu alxamdu, mahadoo idilna waxaa iskale Ilaahay. Wahuwa Alle calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuu awoodaa. Intaas dadka badi way yaqaanaan. Allaahuma laa maanica limaa actayt. Ilaahayow, qof hor istaagi karo ama diidi karo ama celin karo ma jirto waxaa adiga bixisay. Walaa muctiya limaa manact. Adiga waxaa joojisayne qof kastuu yimaado, awood kastuu leeyahay, qof bixin kara ma lahan. Laa maanica limaa actayt. Roobuu Ilaahay kugu talagalay inuu kuu soo dego, wax kaa hor istaagi kara ma lahan. Caruuruu rabaa inuu Ilaahay ku siiyo, wax kaa hor istaagi kara ma lahan. Xooluu rabaa inuu Ilaahay ku siiyo, shaqada ha lagaa raacdeeye, gaariga ha kaa jab, wax kasta ahaato, Ilaahay wuu ku siina, wax kaa hor istaagi kara ma lahan. Laakiin hadduu diido, Ilaahay agtiisu yiraa lama siinaayo, abaara u dhimanaysaa. Gaal iyo muslim haddii iskaa wada yimaadaan, rabaa inay ku caawiyaan, kuma caawin karaan. Walaa muctiya limaa manacat walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Qeybta u dambaysa fiiri: walaa yanfacu da ljad minka aljad. Laa yanfacu da alxad ama da alghinaa. Qofka xoolaha le adduunka, ma aragta, ninka xoolaha le waa loo istaagaa soo maha? Ninka caanka waa loo istaagaa soo maha? Ninka awoodda le waa loo istaagaa soo maha? Waxaa leedahay: Ilaahayo, waxaas ibni aadanka ay qiimeeyaan agtaada qiimo kama laha. Walaa yanfacu da ljad minka aljad. Ninkan xoolaha le agtiisa iyo xoolihiisa agtaada waxba kama taraayo. Agtaada wax lagu kala baxa taqwada waaye. Walaa yanfacu da ljad minka aljad. Marka ducadan, walaalayaal, waa duco tawxiid ah waaye, istislaam waa Ilaaha amarkaaga uu dhiibaysaa. Laa ilaha illa Allah. Marka tawxiidkaa soo sheegto, waxaa leedahay: Allaahuma laa maanica lima actayt. Awood ma leeyihiin. Laa maanica lima actayt, waxaa adiga bixis Ilaahayo qof diidi kara ma lahan. Walaa muctiya lima manact. Waxa adiga diidayna qof bixin kara ma lahan. Walaa yanfacu da ljad minka aljad. Nimankan xoolaha lahoo suudadka waaweynoo boorsada wato oo sharafta lahoo adduunka loo istaago, agtaada waxba kama qaadi karaan. Dharkaas iyo suudadkaas iyo magacaas iyo awooddaas agtaada wax kama qaadi karaan. Macnaheed waxaa Ilaahu adaan iskaa dhiibay, adaanu ku rabaayo waaye. Ilahi subxana wa tacaala hana xifdiyo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Waynu Arbaca soo socota insha Allah tacaala iyo ducadii shanaadan qaadanayna ilaa Arbaca soo socota laga gaaraya. Waxaan kaa codsanaa, dhegeyso, ka faa'iideyso, faa'iidada ku camal fal, wixii faa'iide ahna noo soo qor, walaalaha kalena sii sheergaray. Khayr Allah ku siiyo. Arbaca soo socotan qofka ugu horreeya noqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.